Dagaal laysku riiqmay, khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ahna uu ka dhashay ayaa faahfaahintiisa ilaa iyo hadda ay soo baxaysaa. Rasaas ayaa la maqlayaa caawa meelo badan oo ka mid ah jasiiradda Kudhaa oo subaxnimadii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dagaal jabhad iyo sidoo kale ciidamada Somaliland u dhexeeyana waxa uu ka dhacay gobolka Salal, gaar ahaan duleedka magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo fariintii ugu adkeyd u diray kooxda Al-Shabaab ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nala wadaagto aragtidaada, muuqaalkanna aad la wadaagto saaxiibadaada si meel dheer uu u gaaro, sidoo kalena nagu soo biirto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno dhinaca deegaanada Jubbaland oo caawa xaaladoodu ay aad u kacsan tahay, rasaas la maqlayo, duqeymana ay ka socdaan deegaanada duleedka ka ah degmada lagu magacaabo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sida badankiin aad ka warqabtaan, Al-Shabaab dhowr gaari oo qaraxyo ah ayay ka soo buuxiyeen ay ku weerareen xero ciidan oo ku taalla jasiiradda Kudhaa lagu magacaabo oo ka mid ah meelaha ay ku xooganaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Ilaa iyo afar xero wax ka badan ayaa ku yaala deegaankaas, halkaas oo laga ilaaliyo ammaanka guud iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Subaxnimadii hore ee saaka weeraradaas qaraxyada ku bilowday ayaa dhacay oo ay xigeen madaafiicyo dhowr ah. Kooxda ayaana la tilmaamay markii ay fuliyeen qaraxyada kadib in ay weerar toos ah ku qaadeen xerooyinkaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex xero. Dagaal laysku riiqmay, layslana dhexgalay, sidoo kalena lakala aqoon waayey kooxdii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii maamulka Jubbaland ayaa halkaasi ka dhacay oo muddo saacado ah socday. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ilaa iyo 50 meeyo askari ayaa la tilmaamay inuu kor u dhaafay oo geeriyooday dhinacyadii dagaalamayna ah. Saraakiisha militariga ee dhinaca deegaanada Jubbaland, gaar ahaana kuwa maamulka Jubbaland, waxa ay xaqiijiyeen in dagaalka uu ahaa mid aada u culus, sidoo kalena kooxdu ay saaka damacoodu uu ahaa inay si rasmi ah ula wareegaan deegaankaas lagu magacaabo Kudhaa oo ka tirsan dhinaca Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan saraakiishu waxa ay sheegeen in uu ahaa weerar qorshaysan oo kooxdu muddo bilooyin ah ay soo abaabuleysay, taas oo keentay in ugu dambeyn maanta ay ka fuliyaan deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaankan lagu magacaabo Kudhaa oo gobolkaasi ka tirsan. Waxaa la tilmaamay dagaalka oo muddo saacada ah socday gurmadyo xoogan ay helayeen kooxdii Shabaabku ahayd ee weerarka soo qaaday. Isla sidaasi oo kale dhinaca kale kooxda ama ciidamada maamulka Jubbaland oo isugu jira daraawiish iyo ciidamo kale oo militari ah ayaa la tilmaamay inay isku dayeen inay ka hortagaan weerarkaas, islamarkaana hor istaagaan kooxdii weerarka culus ku ahayd dhinaca deegaankaasi Badhaa, waa deegaanka lagu magacaabo Kudhaa oo gobolkaasi ka tirsan. War ka soo baxay kooxdu waxa ay ku sheegtay in ilaa iyo saddex saldhig oo ku yaala deegaankan ay si rasmi ah ula wareegeen gacan kuhayntooda, laakiin ay sheegin in ugu dambeyn ay ka baxeen iyo in kale. Sidoo kale kooxdu waxa ay tilmaamtay in maxaabiis ay ku qabteen dagaalkaas, sidoo kalena ay ku furteen hub culus oo xerooyinkaasi yiilay. Ilaa iyo haddase aanan la ogeyn wararkaasi inay yihiin warar xaqiiqo ah iyo in kale. Sidoo kale saraakiisha militariga ee dhinaca maamulka Jubbaland waxa ay tilmaameen in dagaalkaas ay jilbaha u aasteen, sidoo kalena ay iska difaaceen kooxdu weerarkaasi doonaysa inay ku qaadaan Kudhaa, deegaano badan ama xerooyin badan oo ku yaalla halkaasna ay si rasmi ah ula wareegaan. Laakiin waxaa la tilmaamay, warar soo baxayana ay sheegayaan in kooxdu ay u suura gashay in saacado kooban ay gacanta ku hayaan xerooyinka qaar ee ciidanka, laakiin markii dambe loo soo kiciyey diyaaradihii dagaalka ee dhinaca cirka ee waddanka Kenya, taas oo keentay in dhowr gantaal lagu dhufto, ugu dambeynna ay halkaasi si qasab ah uga saareen ama si xoog ah uga saareen ciidamada dhinaca dhulka ee waa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale diyaaradahaasi dagaalka ee dhinaca cirka ka caabinayay dhinaca ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan Kudhaa ka dhacay waxaa lagu tilmaamay dagaalkii abid ugu xooganaa ee dhexmara kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, fariin culus ayuu diray oo kooxda uu u diray, taas oo ah in ay hadda iyo wixii ka dambeeya dagaal uu kow u yahay Jubbaland. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay la abaabulayey ciidamada kala duwan ee deegaanada maamulkaasi ku sugan, gaar ahaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo qeyba ka mid ah, iyadoo halkaas xiisad dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
U dhexeysa ay ka taagan tahay, haddana waxaa warar aan helayno ay sheegayaan in Jubbaland ay isku diyaarisay dagaalkii uga cuslaa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo u hambaliyeeyey geesiyaashii maanta dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab ayaa ku tilmaamay inay yihiin halyeeyo naftooda iyo dhiigooda u hureeya dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qarannimada Soomaaliyeed, gaar ahaana maamulka Jubbaland. Waxa uu tilmaamay ciidanku inuu ku yaqaano ad adeeg iyo dhiiranaan, taasi beddelkeedna loo baahan yahay in qorshe kasta oo ay soo maleegaan kooxdu oo ay doonaan inay kula wareegaan xerooyinka qaar ee ciidanka inay ka hortagaan. Dagaalkii saaka waxaa sidoo kale la tilmaamay inay qayb ka ahaayeen ciidan maalmihii lasoo dhaafay tababar uu uga socday deegaanada hoostaga Raaskamboni iyo isla gudaha Raaskamboni intaba, taas oo keentay in khibrad dagaal oo kow ah ay ka bartaan ciidankan. Waxaase la sheegayaa in ilaa iyo hadda meydadka qaybtood ee kooxdu lagu soo bandhigay qeyba ka mid a isla deegaankaasi Kudhaa lagu magacaabo ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo keentay in Shabaabku marba marka kasii dambeysa dagaal ay soo qaadaan oo weliba ciidanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa Birjeex iyo qeybaha kala duwan ee Daraawiishtaba, ay ku jabaan. Dhowr mar oo hore ayaa la tilmaamay in dagaal noocani oo kale ah uu dhexmaray ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamadan kooxda ka tirsan ee Shabaabku ah ee in badan oo ka mid ah dagaaladan kasoo abaabula xuduudda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Jubbaland oo kol hore ku dhaaratay in deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin laga saari doonana, waxa ay tilmaameen inay tahay mid ay ku doonayaan in guud ahaanba ay ku xoreeyaan deegaanada Jubbaland. Isla dhinaca kale, aynu intaas ku dhaafno Kudhaa iyo xaaladeeda caawa, duqeymihii dhacay oo khasaare kala duwan markaasi ay ka dhasheen, saraakiil ciidamada maamulka Jubbaland ka tirsan oo la sheegayo inay difaacyo adag ka galeen meelo ka mid ah isla Kudhaa, duqeymihii oo weli la maqlayo, rasaas kale oo goosgoos ah oo ciidamadu ay ridayaan iyo weerar kale oo laga cabsi qabo in saacadaha soo aadan kooxdu laga yaabo inay ka fuliso meelaha qaarkood, maadaama dagaalkii maanta dhacay ay si weyn u tilmaameen saraakiisha Jubbaland inay ku jabeen oo aysan kasoo kabsan karin khasaarihii gaaray. Horjoogayaal ayaa halkaasi looga dilay, sida aynu wararku ku heleyno. Aynu intaasi ku dhaafno Kudhaa iyo faahfaahinada kala duwan iyo fariimaha maamulka Jubbaland ka soo baxaya ee ku aadan deegaankaas iyo difaaca hore leh, waa difaaca hor leh iyo sidoo kale ciidamada tirabeelka ah ee lagu daabulayo halkaasi. Dhinaca Somaliland, gobolka Salal oo Somaliland markaasi ay baxsatay, gaar ahaan magaaladiisa Saylac duleedkeeda, maanta waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey jabhad hubaysan oo sida muuqata sawirkeeda halkan idinkaga muuqdo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ugu sarreeya ee militariga ayaa lagu tilmaamay in dagaalkaas ciidamada Somaliland ay ku qaadeen ciidamo jabhada ah oo maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ah si gardarro ah ugu dilayey duleedka magaaladaasi Saylac ee gobolkaasi Salal. Waxaa la tilmaamay in riigga Indhabiroole amba Indhabiraale halka lagu magacaabo dagaalkan uu ka dhacay, khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashayna aanan la sheegi karin, dhinacyadana weli ay ishorfadhiyaan, lagana cabsi qabo in dagaal kale markaasi uu dhaco. Jabhaddan oo aad u hubaysan ayaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafayba ay kusoo noqnoqonayeen tuulooyin iyo deegaano hoostaga magaalada Saylac ee gobolka Salal ee dhinaca Somaliland, waxaana ciidamada militariga guud ahaantoodba la geliyey caawa heegan buuxda, iyadoo jabhaddan iyo jabhado kale oo laga cabsi qabo in Somaliland si rasmi ah ay uga soo horjeestaan laga cabsi qabo inay ka dilaacaan qeybo ka mid a isla gobolka Awdal, oo weliba jabhaddan maanta dagaalka la gashay ciidamada qaranka amaba ciidamada Somaliland si rasmi ah iyagana ay uga soo horjeedaan. Horey laba ruux oo shacab ah ayaa si gardarro ah loogu dilay halka lagu magacaabo waa masaajidka riiga ceelka Indhabiraale, halkaas oo xiisadii ka dhalatay maalmihii lasoo dhaafay ay sababtay ama saacadihii lasoo dhaafay ay sababtay in guud ahaanba fariimo kala duwan ay ka soo baxaan saraakiisha militariga ah ee Somaliland. Wixii kusoo kordha dagaaladan maanta dhacay ee deegaanada Kudhaa iyo meelo kale oo iyagana hoos taga Badhaadhe, Raaskambooni, ciidamadii tababarka loogu soo xiray dhammaankood heegan la geliyey, Jubbaland oo dagaal kale oo hor leh u diyaar garoobaysa, Shabaab oo loo kiciyey diyaaradihii ugu badnaa oo Kenya ka imaanaya, dhinaca cirkana howlgallada uga qayb qaadanaya, iyo dagaalkan deegaankan ceelka ama riiga ceelka Indhabiraale lagu magacaabo ka dhacay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogaha seela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faalada aragtiin nagula wadaagtaan, sidoo kalena nagu soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale.